Bismillaahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal idilkiinba meel kastoo aad joogtaan. Halkani waa Markhaati TV. Kusoo dhowaada barnaamijka falanqeynta xogta caalamka oo qodobo xasaasi ah aynu ku eegi doonno. Aynu ku bilowno. Ninka ku eedeysan inuu dharbaaxay madaxweynaha Faransiiska Emmanuel Macron ayaa la horgeeyey maxkamad maanta. Ninkan oo 28 sano jira ayaa maxkamadda ka hor qirtay inuu Macron dharbaaxay, wuxuuna ficilkaasi ku sifeeyey daqiiqad shucuur kacsaneed ah oo uusan horey usoo qorshaysanin. Wuxuu tilmaamay in dhacdada ay ka dhalatay hoosu dhaca Faransiiska ku yimid, sida uu maxkamadda ka hor sheegay. Dacwad oogaha maxkamadda ayaa codsaday in ninkan oo lagu magacaabo Damian lagu xukumo 18 bilood oo xabsi ah, wuxuuna dharbaaxada ku tilmaamay ficil rabsho oo uu si ulakaca u sameeyey. Waaxda dacwadda ku oogeysa ninkan ayaa ku eedeynaysa in uu taageersan yahay siyaasadda midigta fog, uuna aada ugu dhow yahay dhaqdhaqaaqa Yellow Vest. Mr Macron ayaa hore u sheegay inay tahay inaan la fududaysanin weerarka, si dhexdhexaad ahna loo eego. Madaxweynaha Faransiiska markii la dharbaaxayay wuxuu ka soo baxay iskuul ku yaala magaalada waqooyi bari ee Tyne, kadib ayuu ku leexday dad bannaanka ku sugnaa oo lagu celiyey xeendaab gaaban oo bira. Ninka Macron dharbaaxay waxaa la maqlayay inuu ku qaylinayay erayo la adeegsan jiray dagaaladii qarniyadii dhexe iyo sidoo kale "Ha dhaco Macron". Dhacdadaasi waxaa cambaareeyey siyaasiyiinta Faransiiska, iyadoo tartanka doorashada madaxtinimadana ay ka dhiman tahay wax ka yar hal sano. Isla goobtii madaxweynaha lagu dharbaaxay waxaa laga xiray nin kale oo isku magaalo ay yihiin ninkan dharbaaxay madaxweynaha. Wuxuu ninkaasi wajahayaa dacwad ku saabsan inuu haystay hub sharci darro ah oo laga helay gurigiisa oo la baarayay kadib dhacdadan. Sida laga soo xigtay wakaaladda wararka ee Faransiiska AFP, ninkan waxaa la horgeeyey maxkamad ku taalla magaalada Valence isagoo weli xiran funaanadii uu qabay markii madaxweynaha uu dharbaaxayey. Waxaa la weydiiyey sababta uu madaxweynaha u dharbaaxay, wuxuuna ku jawaabay in xilli uu sugayey saaxiibadiis uu ku fekerayay inuu sameeyo wax la xusuusan karo. Wuxuu tilmaamay in uu fikirkiisii hore ahaa in uu kareem ama ukun ku tuuro, balse wuxuu ku adkaystay in uusan ka fikirin in uu madaxweynaha dharbaaxo. "Markaan arkay sida uu u furfuran yahay oo si been ah, taasoo dhib igu ahayd codbixiye ahaan, waan ka lablabooday," ayuu yidhi, kana yidhi maxkamadda horteeda, sida warbaahinta ay qoreen. Isagoo dhaleeceynayay siyaasadda madaxweynaha, wuxuu sheegay inuu qayb ka ahaa banaanbixi Macron ka dhanka ahaa ee la baxay jaakadda jaallaha ah, kaasoo dhacay xilligii uu ku cusbaa xilka madaxweynenimo. "Si dareen leh ayaa ficilkan u sameeyey," ayuu yidhi. Madaxweynaha Faransiiska wuxuu horey u beeniyey in ficilkaasi uu yahay mid qof keligii ku sameeyey. Isagoo hadalkaasi xoojinaya, wuxuu ku tilmaamay in dadka rabshadaha badan aan loo ogolaanin in ay afduubaan wax ay shacabka ka doodayaan. Shir jaraa'id oo uu maanta uu qabtay ayuu ku sii faahfaahiyey dhacdadaasi. "Waxaa jiray marxalado xiise sare iyo qalalaase uu dalkan soo maray oo madaxweyne ahaan aan u joogay xilligii qalalaasihaasi, balse bulshada heerkaasi way ka soo gudubtay. Wuxuu tilmaamay in isaga shakhsi ahaan uusan sharciga la tigsan doonin ninkaasi, arrintaasna uu u daayay hannaanka cadaaladda. Weli daawadayaal, barnaamijka falanqeynta xogta caalamka ayaad la socotaan. Markhaati TV ayuu idinkaga imaanayaa. Meel walbood joogtaan, wakhti wanaagsan ayaan idin leenahay. Markana aan eegno. Maalmahan dambe waxaa aada loo hadalhayay arrin ku saabsan ciidamo Soomaali ah, kuwaas oo tababar loo geeyey waddanka Eritreya, islamarkaana la sheegay in ciidankaasi ay ka qayb galeen dagaalkii u dhexeeyey ciidamada dowladda federaalka Itoobiya iyo kuwa TPLF, ciidamadaasi qaarkoodna halkaasi ay ku dhinteen. Waxaa jiray maanta dibadbaxyo xooggan oo ay dhigeen kana dhigeen magaalada Muqdisho waalidiin sheegaya in carruurtoodu ay ka maqan tahay ilaa hadda, dowladdan aanu u sheegayn carruurtooda inay nool yihiin iyo inay dhinteen intaba. Waxaana ay tilmaamayaan waalidiintani in carruurtooda ay rumaysan yihiin in la geeyo waddanka Eritreya, islamarkaana halkaasi dhibaato xooggan ay ku qabsatay, dagaaladaasina ay aaminsan yihiin inay ka qayb galeen. Dowladda federaalka Soomaaliya oo arrintan ka jawaabaysa ayaa durba ka hadashay. Wasiirka wasaaradda warfaafinta xukuumadda federaalka Soomaaliya, Mudane Dube, oo warbaahinta la hadlay isna maanta waxa uu sheegay in aysan jirin askar Soomaaliyeed oo tababar loogu qaaday gudaha waddanka Eritreya ama ka qayb galay dagaalkii gobolka Tigreega. Wuxuuna sheegay in mucaaradka ay iyagu warkan faafinayaan, islamarkaana uu yahay been abuur. Waxaana uu wax laga xumaada ku tilmaamay in bannaanka la keeno xogta ciidanka, waa sida uu hadalka u dhigay, ama lagu galo ololo doorasho.
Marka hore Anaa halkan maanta isugu kin yeedhay, waxaanan marka hore idinka mahad celinayaa sida aad u soo ajiibteen bahda warbaahinta, iyadoo wakhtigu koobnaa, meelo fogfognaa ka timaadeen. Waa idiin mahad celinayaa bahda saxaafadda ee kala duwan. Intaa kadib waxaan kaloo salaamayaa shacabka Soomaaliyeed meel kastoo ay adduunka ka joogaan, dalka gudihiisa iyo dibaddiisa, miyi iyo magaalo, goob shaqo iyo goob waxbarasho iyo goob ganacsi iyo goob tacab intaba. Intaa kadib waxaan halkan idinku yeedhay laba arrimood oo muhiim ah inaan shacabka Soomaaliyeed halkan aanu kula wadaagno xukuumad ahaan oo aanu u faahfaahino. Qodobka koowaad waxaa weeye, toddobaadkan sidai ogeydeen waxaa khasaare xun ka dhacay oo ciidamada Kenya ee cirku ay geysteen shacab Soomaaliyeed ku dhibaateeyeen deegaanada gobolka Gedo, Ceelwaaq. Khasaare runtii shacab baa dhacay. Arrintaas inaanu cambaarayno, waraaqo horena waa ka qoray, waana ka xunnahay, horena waa uga hadalnay, haddana inaanu ku celinno. Runtii khasaaruhu wuxuu ahaa khasaare isugu jira naf iyo maal iyo xadgudub intaba. Waxaa ku naf waayey dad shacab ah, hooyo iyo wiilkeedii yaraa, lix carruur oo kale ayaa ku dhaawacmay. Guryo badan oo ilaa sideed sagaal guryo baa ku burburay oo lagu dumiyey. Hantidii shirkadihii telecommunicationka ee Ceel Waaqiyo eryadaasa mar kale haddana ee Somtel iyo Hormuud baa lagu burburiyey. Waxaasoo dhan runtii waa xadgudub, waana cambaaraynaynaa. Waxaana rabnaa halkan aan uga sheegno dowladda Kenya, had maanta laga bilaabo ciidamada cirka Kenya duqeyn kastoo ay geysanayaan waa inay ku soo wargeliyaan taliska AMISOM iyo dowladda Federaalka Soomaaliya. Iyagoo aan ku soo wargelin dowladda Federaalka Soomaaliya iyo taliska guud AMISOM ma fulin karaan wax duqayma, kumana soo xadgudbi karaan xuduudda. Taasi waa taa. Magaalooyinka ay dhibaatadu ka dhacday waxaa ka mid ah Ceelwaaq, waxaa ka mid ah Ceelcadde, waxaa ka mid ah Cawsqurun, waxaa ka mid ah Dhadhaable. Xuduudaha waa garanaysaan, magaalooyinkaas u dhow gobolka Gedo, xuduudaha u dhow oo dhan ayaa si xun loo waxyeeleeyey. Aad baan u cambaaraynayna, waana ka xunnahay, waana u tacsiyadeynayna intii geeriyootay. Dhaawiciina wuxuu inoo jiifaa carruurtii isbitaallada. Ilaahay inuu boogeedhayo ayaan Ilaahay weydiinaya. Qodobka labaad waxa weeye arrinta ciidamada Soomaaliyeed ee dalalka dibadda tababarka ugu maqan. Sida aad la wada socotaan, dunida dal kasta ciidamadiisa qaarna gudaha lagu tababaraa, qaarna dalka dibaddiisa ayaa tababar loogu diraa. Intii dowlad dhiska Soomaaliya uu bilowdayna nidaamka ama sunnahaasi saas uu socday. Dalal badan ayaa ciidamo inoo tababaray oo aynu uga mahad celinaynaa, qaarna ilaa hadda inoo tababaraan, qaarna mustaqbalkaynu rajaynayna inay inoo tababari doonaan. Laakiin waxaad mooddaa in la siyaasadaynayo ciidamada ku maqan, ciidamada Soomaaliyeed ee tababarka ku maqan. Sideedaba ciidan waxa noqda waa la yaqaanaa, waa qof xora, majuura, qaangaadha, go'aansaday inuu dalkiisa iyo dadkiisa iyo diintiisa iyo sharaftiisa difaaco. Ma jiro qof lagu khasbo inuu ciidan noqdo. Qof waliba isagaa ikhtiyaar u doorta inuu dalkiisa iyo dadkiisa iyo diintiisa iyo sharaftiisa uu naftiisa ku beddesho. Dhallinyarada go'aankaa qaadatay waa ku hambalyeynaynaa. Inta lagu hurdo ee lagu seexanayo ee lagu ganacsanayo ee siyaasadda lagaga sheekaynayaana waa wiilasha iyo gabdhaha u taagan difaaca dalka. Kuwa tababarka ku maqanina kuwaas ayuunbay la mid yihiin. Arrinta lagu soo celcelinayo Eritrea, horeba waa u sheegnay, sida ay waddamada kale ee Turkiga iyo meel walba ciidamo inoogu maqan yihiin bay Eritrean ciidamo tababari ku maqan yihiin. Horena waa u sheegnay, qaybun bay ka yihiin waddamada inoo tababara. Laakiin ma jirto ciidan Soomaaliyeed oo ka dagaalamay Itoobiya, ciidan Soomaaliyeed oo qabsaday Tigree ma jiro, ciidan Soomaaliyeed oo Aksum dul fadhiyaana ma jiro. Waxaa laga yaabaa shacabka Soomaaliyeed inay arrintaasi la yaab ku noqoto. Waa Ilaahay mahaddii, beri dhoweyduun bay ahayd markii laysku haystay xeebta Liido ee lalahaa Ciidamada Itoobiya xeebta Liido maraya. Maanta waxaan dafiraynaa in ciidamada Soomaaliya aanay Tigray qabsan. Ma jirto. Ciidamada Itoobiyana waa ku filan yihiin dalkooda, awood ahaan iyo tira ahaanba way ku filan yihiin. Sababay Soomaaliya ciidamo Tigray ugu dirtaana ma jirto. Taasna waxaan rabaa inaan arrintaas si fiican uga hadlo. Waa maaha markii koowaad aynu warkaa maqalay, waa markii sagaalaad, waa markii 10aad. Mar kastana waxay noqotaa waxba kama jiraan oo waa la ogaadaa, sababtahay dadku waa human being, waa bini aadam. Siyaasiyiinta dunidu kama hadlaan tababarada ciidamadooda, sababtan waa sir qaran. Nooca loo tababarayo, inta loo tababarayo, qaabka loo tababarayo waxay ku jirtaa xogta dalka ee lama taabtaanka. Laakiin siyaasiyiinteennu waxaad mooddaa inay ajando doorasho ka dhigteen, kambeyn doorasho ka dhigteen oo ay ku soo celcelinayaan. Sacabka qolaa wuxuu arkay qola habeenkii sacab tumaysa, markaa wuxuu yidhi: "Sacabka maxaa habeenkii loo tumaa haddaan xeeladi ku jirin?" Arrimahaa dhacaya, carruurtaa la laynayo, xadgudubyada Kenya, weli miya aragteen hal siyaasi oo ka hadlaya? Hal siyaasi oo leh maxay u dhimanayaan carruurta, maxaa loo dhaawacaya, maxaa loo duqaynaya, maxaa loo burburinaya, Hormuud laga rabaa maalin walba, maxaa sababta loo ma jiro. Ciidan dalkoodii u maqan oo dadkoodii u maqan oo la yaqaano oo tababarkoodiina dhammaado gebagabayba yahay ayaa maalin walba laga hadlayaa si looga mashquuliyo shacabka Soomaaliyeed hagardaamada cadowga, si shacabka Soomaaliyeed looga jeediyo dhibaatada cadowgu samaynayo, dhibaatada shisheeyuu samaynayo, xasuuqa ku socda, xadgudubka ku socda, dhibaatada ku socota, si indhaha looga jeediyo. Sacabka habeenkii waxaa loo tumaa, maxaa loo tumaa haddaan xeeladi ku jirin? Maalin kasta oo xadgudub la sameeyo waxaa dadka lagu mashquuliyaa ciidamada Turkiga inoogu maqan iyo ciidamada Eritrea ku maqan iyo ciidamada inoogu maqan dalalka dibadda ee u soo tababaranaya difaaca dalka. Waxaan rabaa shacabka Soomaaliyeed inaan halkan uga bayaamiyo: ciidanku wax la siyaasadeeyo waa ka wenyi, waa naftii dalka, waa dhiiggii, waa wadnihii. Riboodka UN-ka lagu soo celcelinayo, waxaan aaminsanahay riboodka UN-ka inay Facebookyada siyaasiyiinteenna ka qaateen, sababtay waxay leeyihiin waxaanu maqalnay ciidan Soomaaliyeed baa Aksuum qabsaday. Reportii intaasuu maqlay UN Human Rights, wax evidence oo caddaynana ma keenin, waa maqlay. Wuxuu ku sii daray, laakiin dowladda Soomaaliya way beenisay. Siyaasiyiinteennu ma soo qaataan inta dambe, inta hore unbay soo qaadanayaan. Kadibna waa aayaddii Qur-aanka ahayd weylu lilmusalliin, waxaa hoogay kuwa tukada. Intii dambaa laga reebaya, aladiina hum can salaatihim saahuun. Haddii intaa laga reebo, maxay noqonaysaa aayaddu? Way kala dhinaanaysaa. Marka waxaan isleeyahay riboodkan inta hore laga soo jaraya waa weylu lilmusalliinadii, waa intii hore laga soo jaray. Waxa weeye ciidamo Soomaaliyeed waa intii hore loo sheegayey ee Facebookyada siyaasiyiinta Soomaalida ku qoraa unbaa inta lasoo qaatay riboodkii UN-ka lagu daray. Kabacdina waxaa laga dabageeyey dowladda Soomaaliyana way beenisay. Taa macnaheedu waxa weye waxba kama jiraan, riboodka UN-kana waxba kama jiraan. Waraaqna waanu qornay aanu arrintaa ku faahfaahinayno. Waxaan anigu isleeyahay, waan rabaa inaan shirkayga jaraa'id ku soo gebagabeeyo, dalkeennu waa dal dhismaya. Baahida koowaadna wuxuu qabaa amni iyo ciidamo amnigan ka suga. Waxaan ku celcelinayaa siyaasiyiinteennu inay mar walba dhowraan dowladda waxqabadkeeda, shaqadeeda, caafimaadka, biyaha, 100 ajando oo kale oo laga hadli karaa jirta waanu ka doodi karno waxaanu ka qabannay, siyaasiyiinta kalena odhan karaan sidan si kasii qurux badan baa loo qaban karaya. Laakiin waxaan ku celcelinayaa in ciidamada aan la siyaasadayn meelay joogaanba, ciidamada tababarka ku maqanna, maadaama aynu mustaqbalka rabno ciidamadeennu inay ku filaadaan difaaca qaranka, inaan la siyaasadayn. Hooyooyinkana maalin walba laga oohinayana aan laga oohin. Maalin walba wiilal Soomaaliyeed baa difaaca u taagan, gobol walba taagan, degmo walba taagan, naftooda huraya. Ha laga dhaafo ayaan leeyahay. Itoobiyana ciidan Soomaaliyeed uma baahna. Waxaan kaloo aaminsanahay in dad badan isku qaldaan. Haddii qof Soomaaliyeed xitaa lagu arko ciidamada Itoobiya, Soomaalida Itoobiya degan waa qowmiyadda saddexaad ee Itoobiyaanka. War hadda maqla, Soomaalidu waa qowmiyadda saddexaad. Oromada ayaa ugu badan, Amxaaradaa ku xigta, Soomaalidaa ku xigta oo ah 10 milyan, 10 milyan oo Soomaaliyeed ayaa jooga Itoobiya oo Etoobiyaana oo dalka ku nooloo xuquuq ku leh. Marka haddii aad aragto wiil Soomaaliyeed oo meel jooga, haddaad tidhaahdo waxaa laga soo diray Muqdisho, waa ayaan dar. Iyagana waxay ka qaadaysaa Soomaalidii deganada Itoobiyana xuquuqdoodii bay ka qaadaysaa, oo ah qowmiyaddii ugu weyneeda saddexaad ee dalka. Iyagana ayaan xuquuqdooda laga qaadin oo aan roolkooda ay dalka ku leeyihiin, ay dalkooda ku leeyihiin yaan laga dafirin. Ma aaminsani.
Guud ahaan daawadayaal, inta ayaynu kusoo gabagabeynaynaa barnaamijkeena falanqeynta oo idinkaga imaanaya Markhaati TV. Intaynu barnaamijkan mid lamida ku kulmi doonno, nabadgelyo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.